Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiin akheerta hawada inaga dhagaysanaysa, waa habeennimo Jimcaha, Sabti ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Sebteembar 2020. Qodobada warka habeennimo ee Radio Markabley caawa idin haysana waxaa ka mid ah banaanbax ka dhan ah ciidamada Kenya oo ka dhacay Ceelwaaq, guddoomiyaha degmada Ceelwaaq oo sheegay in xasuuqa ciidamada Kenya ay geysteen ay gaarsiiyeen Jubbaland iyo dowladda federaalka, Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay shirka 75aad Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, Guddoomiye Mursal iyo Axmed Madoobe oo kulmay, Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo ku dagaalamay Jubbada Hoose, guddoonka labada aqal oo shaaciyey xilliga la horgeynayo heshiiska doorashada, booliska Galmudug oo sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen qamri iyo gaadiid ay saarnaayeen, beesha caalamka oo war ka soo saartay kalsoonida la siiyey Ra'iisul Wasaare Roble, IMF oo sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu saameyn ba'an ku yeeshay COVID-19. Wararka dibadda warka Radio Markabley caawa idin haysana waxaa ka mid ah dood adag oo ka dhalatay hadalkii ka soo baxay Trump iyo doorasho deg deg ah oo looga dhawaaqay Falastiin. Qodobadaas iyo hadba wixii warar ah ee soo kordha ayaad ku dhagaysan doontaan warka habeennimo ee Radio Markabley. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Warka caawa waxaan la socodsiinayo anigoo ah Yaxye Cabdirisaaq Soofe.
War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka ka dhagayso idaacadda Markabley.
Wayna kaa haddaba.
Aan ku bilowno warkeenna. Banaanbax ka dhanaa ciidamada Kenya ayaa ka dhacay degmada Ceelwaaq. Degmada Ceelwaaq ee gobolkan Gado ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo ay dhigayeen dadka shacabka ah. Dadkan shacabka ah ayaa ka caraysnaa dad shacab ahaa oo ciidamada Kenya ay ku dileen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolkan Gado. Shacabka ayaa dalbanayay in ay helaan cadaalad, islamarkaana lagula xisaabtamo ciidamada Kenya falka arxandarrada ah ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Gado. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhanaa ciidamada iyo dowladda Kenya.
Waa arrin cusub noqotay oo dadkaan la laynayo oo masaakiintii guryaha ku jirtay la dilayo. Dadka annaga waa ka maydka annagii eber baa laga dhigay. Duugeen madaxa horey u duugeen, lugihii bannaankay u soo bixiyeen. Wiilashaanadi waa dhintay, talbeeli waayey, talbeeli waayey.
Magacayga waa Axmed Xasan Cabdulaahi. Waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa wax caddaynka dhana weeye ninka hadda hortannada yaalla oo meydka ah, Cabdulaahi Warsame Abaylo weeye. Aabbihii wuu maqan yahay. Saddex nin, laba nin oo kale aadna maqan. Waa wiilkii curudka ahaa waxa hadda meydkiisa aan kor taagannahay. Ilaahay baa qadaray, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Adduun weynaha ama gaar ahaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ogeysiinaynaa 24-ka saac dowladda Kenya dowlad maahan ba leeyahay sideedaba. Waxaa weeye waa burcad midda dalka u soo duushay, waa iyaga. Dad dalkooda iyo diintooda iyo islaamnimadooda ay fiican tahay baan ahayn. Waxaa weeye dowladda Kenya lagu sheegahayo waxay nagu wadaa inay dadkanaga iibsato. Layn way ka baxday, bad iyo berriba waa dadna yeeshay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hadday ayaga nagu wareejiyeen oy noo soo direen oyna yidhaheen laaya, ha noo caddeeyeen. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ninka isku sheegay la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, golihiisa wasiirada hadday dal iyo dibad mid meel kastoo ay joogaan, waxaan u sheegaynaa waxa yaalla waxay indhaha ku hayaan weeye. Falastiin waan ka darannahay, waadna arkaysaan. Gumaad aan geedna noogula gabanin baa habeenay maalin lagu hayaa. Arag goosan ah oo dhurwaa uu galay baan nahay. Inta dambena haddaan laga soo gaarin way dabatiraysaa.
Caddaynaynaa oo caalam muslim aan u bandhignay oo meydkaas u keennay, Allaha u naxariista Cabdulaahi Warsame Abayle Cilmi. Waxaan u keennay halkaas caddayn Islaamka caalam muslim in nalala arka. Waxaa dishay ciidamada Kenya oo si bareero cad oo kase u dishay oon kama ahayn. Marxuumkaas Ilaahay baa og, annagana waan ognahay, siyaasad ma gelin. Allah u naxariista. Waa nin dhallinyaro ahoo 20 jir eh oo xoolo jir eh oo tuulada iyadoo deggan oon caddaynayna oo Ilaahayna ogey, ummaddan ay og tahay. Dhagta waa beriga daraa subaxay tuulada weerartay. Xabadda u horraysayna waxay ku dhacday Cabdulaahi Warsame Abayle. Aabbihiis iyo laba nin oo kale oo dhallinyarana waa afduubatay oo ayadoo jijibisay oo garbaduub u xirtay la tagtay. Saddex gaari ayna wateen. Waa ciidamada DF oo Kenya. Waa caddayn. Meydkan waxaan ka soo qaadnay 10 kilomitir meel u jirta gudaha Kenya oo jidka Alangoo marka lagu baxa meesha la yidhaahdaa xaduudka Kenya 10 kilomitir meesha la yidhahda Liverpool aan ka soo qaadnay. Waad og tihiin oo ayaga oo mooto iska saaran oo xamaalata ay u dileen, kuwo kaloo masaakiin oo 5 jir ay naga dileen hadda ka hor. Waa ogtihiin Buusaar, waa ogtihiin maalin walba Faanfaxdhuun 10 ay maalin dileen. Waxaa weeya waana bannaysatay inaan jahaadna. Shirkadihii Hormuudku ay ku dileen waa ogtihiin oo barxadaan soo dhigaynay. Inaan jahaadno la dirino waxaanayna noo bannaan male.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Dhaqana Abayle Cilmi. Wiilka dhintaan adeer u ahay. 1916-kii, 2016-kii waxay dileen wiil aniga aan dhalay oy gaalada ku disha Buusaar. Haddana shalay oy taariikhda ahay toban iyo labaatan iyo 23 bishii sagaalaad wiil kale adeer u ahay dileen. Kii ila dhashay wiilka dhalayna waa la tageen, waana dileen oo malaynaa. Xasuuqa waa socdaa. Marka wax beesha sida looga talagalay siduu dagaalku u dhacay Ceelcadda waa xasuuq oo Uhuru Kenyatta ugu talagalay inuu ku la xasuuqo ummadda Soomaaliyeed oo beesha gobolka Gada degta.
Ma maqlaysaa? Maydkii waa kaas, maydkii waa kaas. Farmaajo hal guri hal gabtay gurigiisa nin gabay guri kale waxba tara gurigaaba. Naga soo gaar, war naga soo gaar, war Soomaali baaba'day, Soomaalida Ceelwaq waa baaba'day, tii Gadaad waa baaba'day. Ceelcaddaa looga aarsanahaya, Ceelcadda ma shacabkaa galay, shacab Al-Shabaab baa nala ka dhigay kulligaya. Meeshaana lagu laayay waa ina Abayle. Aaba awowgiisaa la shoogi jiray oo aabbihiisaana qaadnaa. Aabbihii waa lala tegey, asna waa la dilay. Anna haba caawaa lama baxaya, kama dambaynayo. War naga soo gaara, war habar xarab casnoo keen, war ciidamada Kenya naga saara, war ciidamada godka ku jiro aboorka oo waxba taray oo annaga xabadda nagu saariyay bulaalayrka nagu ifinaya oo godka ku jira wax kuu tari mahayaan, naga baxay.
Dhinaca kale, maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo ka hadlay arrintan ayaa waxa ay qireen dhacdadan ka dhacday degmadaasi, iyaga oo sheegay in ciidamada Kenya ay dhibaatooyin fara badan ugu geystaan Gado shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka dalbadeen in ay arrintan soo farageliso.
Ayaa lagu dilay tuulo la yidhaahdo Yado. Hadda keligiis ma maqna, saddex qof oo kalaa maqan. Ninka meydkaana shalay galabtii ayaa lasoo helay, shalay galabtii baa lasoo helay. Saddex qof oo kalena waa maqan yihin. Dowladda Kenyana waa la wadaagnay, ciddii geysatayna waa u sheegnay. Waxaan la kulannay shalay madaxdii degmada Ceelwaaq Kenya, iyagoo dhan, ama military ha noqdo ama maamul ha noqdo, intaba waa la kulannay. Waxaan u sheegnay sidii dadka loo laayay, dadna in la laayay, dadna ay maqan yihiin, inay dhinteen nin kale aanan war weynin, oo dadka saas yeelayna ay yihiin ciidamada Kenya. Waxaan nidhi si deg dega jawaab aan idinka helno. Waxay noo sheegeen inay hadduu Ilaahay idmo oo nimankii ninkii DC-ga ahaa oo meesha joogay wuxuu yidhi nimanka saraakiishii aniga ayaa isweydiinayno, wixii khabaareedena waa idinla soo wadaagaynaa. Sidaas darteed markaas saasna yidhaahdeen waan ka soo noqonnay, bulshadii baan la wadaagnay, wixii aan la kulannay ayaan u sheegnay. Haddana shalay galabtii waxaana la soo gaarsiiyey ninkii meydka ah in la helay. Waa la soo qaaday, waxaa la keenay Ceelwaaq. Hadda waad arkaysaana meeshuu yaallo.
Saddexda kalena weli ma hayno. Meel walbana waa gaarsinay. Waxaan la wadaagnay dowladda maamul goboleedka Jubbaland, waxaan la wadaagnay dowladda federaalka, waxaan la wadaagnay dowladda Kenya, intaba waa la wadaagnay. Marka caalamka iyo dowladaha oo dhan inay ogaadaan barnaamijkan, inay ogaadaan oo qofkan hadda oo meydkiisa aad arkaysaan xaqdarro lagu dilay, dad kalena ay maqan yihiin. Waa caddaynay, maxaa jira haddaan.
Dhanka kaleetana, Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay shirka 75aad Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo khudbad ka jeedinayay meertada 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ka warbixiyey horumarada dowladdu ay ka xaqiijisay amniga iyo siyaasadda, saameynta cudurka safmarka ah ee corona iyo caqabadaha dhaqaale ee uu sababay. Madaxweynaha ayaa dul istaagay qorshaha dowladda ee hirgelinta doorasho hufan oo sii xoojinaysa dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta siyaasadeed ee dalka. Waxa uuna tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin isu tanaasul iyo isqancin oo fure u ah xasiloonida siyaasadeed, midnimo iyo wadajir. Inkastoo cudurka safmarka ee corona uu caqabad ahaa, haddana waxaan ku howlannahay ka shaqaynta hanaan doorasho loo dhan yahay, taas oo dadka Soomaaliyeed ay kaga go'aan gaari karaan mustaqbalkooda. Waxaa naga go'an in aan meel marinno oo aan xoojinno dhaqanka dimuqraadiyadda. Madaxweynaha ayaa la wadaagay hogaamiyayaasha caalamka in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay xoogga saareen xakamaynta cudurka safmarka ah ee COVID-19 iyo saameynta dhaqaale ee uu reebay, isaga oo bogaadiyey dadaalkii nafhurnimada lahaa ee shaqaalaha caafimaadku ay ku badbaadiyeen shacabka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa tilmaamay in guulo la taaban karo laga gaaray dhanka amniga, iyadoo ay iskaashanayaan ciidamada wadajirka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hogaamiyayaasha dalalka caalamka kula dardaarmay in mudnaanta la siiyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee ku aadan caqabadaha iyo dhibaato wadareedka ka taagan dunida, si looga faa'iidaysto fursad kasta oo lagu gaari karo duni nabdoon, horumarsan oo barwaaqo ah.
Honorable President of the Assembly, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's a great honor.
Madaxweynaha golaha loo dhan yahay, martida sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, waxaa sharaf iyo nasiib ii ah inaan hadaljeedintan ka sameeyo golahan maanta oo ay ku beegan tahay sanad guuradii 75aad ee midnimadeenna, nabadda, horumarka iyo barwaaqada, iyadoo ay muhiim inoo tahay inaan mar kale ballan qaadno sida ay nooga go'an tahay ku dhaqanka xeerka Qaramada Midoobay, innaga oo wadar ogol ballaaran ku gaarayna iskaashi midaysan oo aan ka yeelanno horumarka waara ee caalamiga ah. Ma jiraan wax ka muhiimsan wadar ogol, iskaashi iyo ficillo hiigsi leh oo isku mid ah inta lagu guda jiro caqabadaha siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee dunida ka jira ee uu horseeday cudurka safmarka ah ee corona.
Where the world is challenged politically, socially, and economically by the COVID-19 health pandemic. In assessing the way forward to achieving the agreed Sustainable Development Goals by 2030 in the midst of the global COVID-19 pandemic.
Si aan u qiimayno tallaabooyinka aan horay u qaadayno ee ku wajahan gaarista hadafyada horumarka waara ee hiigsiga 2030-ka ee inta lagu guda jiro safmarka corona, waa inaan dib u qiimayn ku samaynaa mustaqbalka aan dhammaanteen wada doonayno iyo nuuca Qaramada Midoobayda aan rabno inaan helno. Corona waxa uu ahaa cashar arxam daran iyo dhawaqii ugu dheeraa ee hurdada ka kiciyey baahida loo qabo iskaashiga caalamiga ah, wax wadaqabsi mug leh iyo go'aan wadareedyo looga hortegayo cudurkan. Koroonaha ma garanayo xuduud, jinsiyad, rag iyo dumar, sida dalalku u kala dhaqaale badan yihiin ama dadka. Dhammaanteen waxaan nahay dhibanayaal. Sidaasi darteed waa inaan helnaa xal wada jir ah oo bani aadamka ka badbaadiya cudurkan.
Therefore, a unifying solution must be found to protect every human being from it.
In Somalia, our government and people have worked closely together to mitigate the worst effects of the COVID-19 pandemic. Like most governments across the world, we prioritize the health of our citizens and did as much as possible to save lives.
Soomaaliya, dowladdeenna iyo dadkeenna waxa ay u wada shaqeeyeen si dhow oo ah sidii ay uga hortegi lahaayeen saamaynta ugu xun ee cudurka koroonaha. Sida dowladaha kale ee caalamka, waxaan hortiminta siinay caafimaadka muwaadiniinteenna, waxaana intii karaankeenna ah badbaadinay nafta dadka, annaga oo si joogto ah u bixinayna adeegyo daaweyn ah iyo wacyigelin caafimaad. Dowladdeennu waxa ay samaysay wax kasta oo bulshada lagu badbaadinayo. Dadka uu ku dhacay cudurka korona oo sare u kacay xilligii uu bilowga ahaa ayaa aad hoos ugu dhacay kadib tallaabooyinkii degdegga ahaa ee dowladdu qaaday. Mar kale waxaan ku celinayaa in jawaabaha guulaystay aysan suurtagal ahaan lahayn iyada oo aysan jirin iskaashi u dhexeeya dowladdeenna, shacabkeenna iyo bulshada caalamka. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaanba shaqaalaheenna caafimaadka ee geesiyaasha ah, kuwaasi oo naftooda halis u geliyey si ay kuwo kale u badbaadiyaan. Waxaan aqoonsanahay samirka iyo waxgalnimada ganacsiyada gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo si dhow la shaqeeya dowladda si dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka uu u noqdo mid shaqeeya, iyaga oo adeegyo muhiim ah inoo fidiyey dadka Soomaaliyeed xilligii adkaa ee la soo maray. Hase yeeshee, guulaha aan ka gaarnay dadaaladeenna wadajirka ah ee Soomaaliya macnaheedu ma ahan inaysan waxna soo gaarin. Sida ka muuqata tirakoobyada rasmiga ah, wax ka badan 3000 oo qof oo Soomaali ah ayuu cudurkan ku dhacay. Ilaa 100 qofna cudurkan waa ay u dhinteen. Kuwo kale oo badan oo laga helay xanuunka ayaa wajahay xanuun iyo dhibaatooyin kale oo karoonuhu watay, kuwaas oo weli u nugul cudurka marka loo eego adeegyada caafimaad ee tabarta badan aan lahayn ee Soomaaliya.
And others still remain vulnerable given the weakness of Somalia's overstretched health system and infrastructure. Given the grave health challenges posed to the world, in particular the most vulnerable nations like Somalia, I feel confident that with a greater public health collaboration, information sharing, and equitable distribution of the potential COVID-19 health treatments currently in development, we can permanently reverse the deadly impact of the virus for every human being on the
Gudoomiye Mursal iyo Axmed Madoobe ayaa kulmay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ee ku-meel gaarka ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa ay kulan ku yeesheen hoyga Gudoomiye Mursal ee ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amniga ee dalka marayo iyo arrimaha doorashooyinka. Labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday sidii ay baarlamaanka Soomaaliya ku meelmarin lahaayeen heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Muqdisho. Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ayaa ku dagaalamay gobolka Jubbada Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo marayay deegaanka Taabto ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerarka uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo ogaan karin. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay baaritaano ay ka sameeyeen deegaanka Taabto ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu sheegay qof goobjooga ah. Warbaahinta Kenya ayaa daabacaysa in ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii dambe ayaa ciidamada Kenya iyo kuwa Al-Shabaab waxa ay ku dagaalamayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Guddoonka labada aqal ayaa shaaciyey xilliga la hirgelinayo heshiiska doorashada. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta berri oo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 26-ka Sebtembar, ay yeeshaan kulan wadajir ah. Guddoonka labada aqal ayaa shaaciyey in ajandaha kulanka berri uu yahay u codeynta heshiiska siyaasadeed.
Ee jihaynta doorashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee 2020, 2021-ka. Guddoonka ayaa fariin u diray labada aqal iyaga oo ka dalbaday in kulanka berri ay kasoo qayb galaan, waxaana sidaa aan wararka ku helnay kulanka goobjoog ka noqon doono madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo heshiiska doorashada oo ay wada gaareen Madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir si cad uga soo horjeeda, balse inta badan xildhibaanada aqalka sare ayaa taageersan heshiiska. Madaxda maamul goboleedyada ayaa dadaal badan u galay in la ansixiyo heshiiska doorashooyinka, iyaga oo kulamo gooni gooni ah la qaatay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaanadooda. Booliska Galmudug ayaa shaaciyey in ay gacanta kusoo dhigeen qamri iyo gaadiid ay saarnaayeen. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in maanta ay gacanta kusoo dhigeen maandooriyaha qamriga. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen gaadiid ay saarnaayeen maandooriyaha qamriga. Ciidamada ayaa sheegay in la doonayay in sifo sharci darro ah loo geliyo deegaanada gobolada ay maamusho Galmudug. Taliska ciidamada booliiska Galmudug ayaa waxa ay digniin u direen dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa isticmaala in ay ka waantoobaan, isla markaana ciddii ay ku arkaan ay horkeeni doonaan sharciga.
Dadweynaha degmada Gaalkacyo Galmudug waxay naga gacan siiyeen inaan gacanta ku soo dhigno. Waxaan wada shaqayn ka dhexaysa bulshada iyo booliiska oo mar kastaba bulshada Gaalkacyo u taagan mar kastaba inayna siiyaan farmashinada aan ku helayno waxyaalaha noocaana. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa warbixin nagu soo gaartay habeen waqti dambe ayadoo ay tahay in la dejinayo bahashan oo lagu dejinayo guri ka mida magaalada Gaalkacyo. Dadweynaha oo diyaarsanaa u diyaarsanaa inay ilaashadaan dhulkooda iyo ciidanka u diyaarsanaa inay gacanta ku soo dhigaan waxyaalaha noocaana. Kadib markii aan ka howlgalnay, waxaa noo suurta gashay inaan gacanta ku dhigno waxyaalaha noocaana.
Dhibaato intaan leeg oo degaankii laga badbaadiyey, waxaanay dadkana geli lahaayeen waxa kufsiga iyo dilka iyo dhaca keenaya waa daraaga intaan leeg oo deegaanka soo gelaya maalin walba.
Ciidanka booliiska gobolka Mudug oo runtii dadaal dheer u sameeyey, oo aan ahayn markii koowaad, markii labaad aan ahayn, in badan oo daraagisa qabtay, dad badan oo dalka gudihiisa wantedkaa qabtay, waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin.
Howlihii caadiga ahaana la hayo, in haddana lagu sii daro in daraagiskan iyo maandooriyahan tirada badan oo runtii yani dhibaatada uu geysan lahaa ay muuqato. Yani inta qof oo inta ku saamowda daraagiskan ama khamrigan cabta dhibaato bulshada u geysan lahayd waa la qiyaasi karaa intay leegyihiin. Waxaan rabnaa kol dhow in howlgal qorshaysan uu degmada Hobyo ka dhaco oo arrintaas iyo arrinta dhulka boobka, dhul boobka ku saabsan. Intaasoo hadda kool ayaa igu soo dhacaysa oo laleeyahay dhulkii dowladda iyo kuwo kaleoo dhul shacaba degmada Hobyo waa laisku haystaa ama waa la dhisanayaa. Marka arrintaas, arrinta degmada Hobyo waxaa weeye shaqooyin badan baa ka bilowmi doona, waana magaalo muhiim noo ah. Marka taliska qaybta waxaan runtii ku baraarujinayaa in halkaas howlgalka halkaas qayb ka mida loo weeciyo.
Deegaanada hoostaga gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ku soo badanayay maandooriyaha qamriga ee lasoo geliyo deegaanadaasi. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay kalsoonida la siiyey Ra-iisul Wasaare Rooble. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ayaa ku ammaanay baarlamaanka federaalka ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee dhowaan la Magacaabay. In ka badan 200 xildhibaan ayaa cod gacantaaga ugu codeeyey in ra-iisul wasaaraha la siiyo codka kalsoonida. Qaramada Midoobay waxay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya u rajaysay guul, maadaama uu xilka la wareegayo xilli xasaasi ah oo uu dalka isku diyaarinayo doorashooyin qaran. Waxay sheegtay Qaramada Midoobay in ay taageeradeeda ku bixinayso isku duubnida iyo iskaashiga dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga sugayaa muddo kooban gudaheed inuu kusoo magacaabo xukuumad tayo leh oo talada kala wareegta xukuumadda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. IMF ayaa sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu saameyn ba'an ku yeeshay COVID-19. Koox shaqaale ah oo ka socota Hay-adda Lacagta Adduunka oo uu hogaaminayo Alison Holland ayaa wadahadallo la yeeshay mas-uuliyiinta Soomaaliya intii lagu guda jiray howlihii bilowga ahaa laga bilaabo Sebteembar 12 ilaa 22deeda 2020 oo ku saabsan dib u eegistii ugu horreysay ee barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha Soomaaliya. Intii lagu guda jiray nuskii hore ee sanadkan 2020, Soomaaliya waxaa soo food saaray dhibaatooyin badan: daadad, ayax iyo cudurka faafa ee adduunka ee coronavirus. Kuwani waxay sii xumeeyeen caqabadaha bini'aadanimada, waxayna saameyn taban ku yeesheen dhaqaalaha iyo awoodda dowladda ee ah in ay abaabusho dakhliga gudaha. Mas-uuliyiintu waxay qaadeen tillaabooyin dhowr ah si loo yareeyo saameynta ay ku reebtay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha. Dadaaladan waxaa hoosta ka xariiqay taageero muhiim ah oo ka timaada bulshada caalamka, waxaana ka mid ah ka dhaafista canshuuraha ku-meelgaarka ah ee qaar ka mid ah badeecooyinka asaasiga ah ee cuntada, soo bandhigidda nidaamka xawaalada lacagta ee loogu talagalay kuwa ugu nugul, baxnaano iyo daafurka xarun amaah ah, gargaar loogu talagalay shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Inkasta oo ay jirto xiisadda, mas-uuliyiintu waxay sii adkeeyeen ballanqaadkooda xoogga badnaa ee dib u habaynta dhaqaalaha, waxayna sameeyeen horumar lagu qanco oo ku saabsan hirgelinta siyaasadaha muhiimka ah ee hoos yimaada barnaamijka dheefsiinta dheeraadka ah, iyaga oo taageeraya heshiis heer shaqaale ah oo ku saabsan dhammaystirka dib u eegista koowaad. Dakhliga guud ee kasoo xarooda gudaha ilaa iyo bishii Juun ee dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu gaaray 99 milyan marka loo eego bartilmaameedka barnaamijka oo ahaa 109 milyan. Mas-uuliyiintu waxay ka codsan doonaan ka dhaafidda guddiga fulinta ee Baanka Adduunka, iyada oo lagu saleynayo tillaabooyinka la qorsheeyey si loo hubiyo in dakhliga gudaha uu soo kabsado sanadka 2021-ka, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday Baanka Adduunka. Dhegaystayaal, halka aad nagala socotaan waa idaacadda Markabley. Haatanna wararka dibadda. Dood adag ayaa ka dhalatay hadalkii ka soo baxay Trump. Hogaamiyaha sanadka ee xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay in si nidaam leh doorashada kadib loo maareyn doono xilliga kala guurka, kadib markii uu madaxweyne Trump su'aal geliyey geedi socodka doorashada iyo sida loogu kalsoonaan karo. Master McConnell oo ka mid ah senatarada ugu sarsaraysa ayaa xusay in cidda ku guulaysataba doorashada madaxweynenimada 3da Nofembar in caleemasaarka uu qabsoomi doono 20-ka bisha Janawari. Waxa uu intaa ku daray in sidii caadada u ahayd Maraykanka 4 sano kasta tan iyo sanadkii 1792-dii ay xil wareejinta dhici doonto haddii Trump doorashada looga guulaysto.
Sidoo kale, senatarada kale ee xisbiga Jamhuuriga ayaa iyagu ballan qaaday in si nidaam ah oo ammaan ah ay doorashada ku dhici doonto. Senator Lindsey oo ay sidaa aadka ah isugu dhow yihiin Madaxweyne Trump ayaa ka mid ah senatarada ballan qaaday in si nabad ah ay wax walba ku dhici doonaan. Senator Romney ayaa dhankiisa si adag uga hadlay arrintan, isaga oo sheegay in haddii ay dhacdo in madaxweynaha uu dastuurka xushmayn waayo, ay arrintaasi tahay mid aan loo dulqaadan doonin. Maalin ka hor ayay ahayd markii Madaxweyne Donald Trump uu diiday in uu ballan qaado xil wareejinta haddii doorashada looga guulaysto. Master Trump ayaa yidhi, "Waan arki doonaa waxa dhaca." Ugu dambeyntiina, doorasho deg deg ah ayaa looga dhawaaqay Falastiin. Dhinacyada Falastiiniyiinta ayaa isku raacay in dalka Falastiin ay doorashooyinka guud ay ka dhacaan 6da bilood ee fooda nagu soo haysa, sidaa ay sheegayaan wararka ka imaanaya Jamhuuriyadda Falastiin. Wakaaladda wararka Falastiin ayaa laga soo xigtay in Xamaas iyo Fatax ay isku raaceen in doorashooyinka dalkaasi la qabto xilli ay jiraan muran weyn oo u dhexeeya dalalka Jaamacadda Carabta iyo Falastiin. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo la yidhaahdo Fawzi ayaa warbaahinta u sheegay in madaxda reer Falastiin kulan ay yeesheen kadib ay soo saareen in doorashooyinka si wadajir ah loo galo, iyaga oo meel iska dhigaya wixii khilaafaad ahaa ee u dhexeeyey. Wararka qaar waxa ay tibaaxayaan in dowladda Turkiga ay gadaal ka riixayso nabadeynta kooxaha Falastiiniyiinta, kadib markii dhowaan wufuud Xamaas iyo Fatax ka socda ay gaareen caasimadda dalka Turkiga ee Ankara. Sidoo kale, Jibriil oo ah afhayeen u hadlay Fatax ayaa waxa uu u sheegay muuqaalbaahiyaha reer Falastiin in dhammaan dhinacyada ay dhowaan ku kulmi doonaan magaalada Ramallah, iyada oo ugu dambeyntii halkaasi lagaga dhawaaqi doono doorashooyinka. Dhegaystayaal, warkii oo aad kala socoteen idaacadda Markabley caawa waa naga intaa. Warka waxaa inla socodsiinaya anigoo ah Yaxya Cabdirisaaq Soofe. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaane Allah.